Libixya Ward waxaa waye maaragtay waa kursi maaragtay oo dadkiis eed ay u badan yihiin, dad badan oo aqoon-yahan maaragtay ay ka dhasheen oo maaragtay oo waddanka u akhristay. Dadki maaragtay wax u qaban lahay dadka naftinkooda waxaa waaye dadkaasi akhristay waaye. Kolley kii kale waxaan dhehaynaa maaragtay fursadda isiiya mar labaad. Kii kale 5 sano wax weyn maaha. Maaragtay cariiri iyo maaragtay campaign iyo orod aan loo baahnayn aan isgelinin. Maaragtay fursaddaani 5tan sano anigu fiiriya, haddana maaragtay waqtigaas ka dambana haddaas idinkana wax qaban kartiin, maaragtay uma maleynin, ma dhaliilin maaragtay waxqabadkiini iyo aqoontiini kulli ma dhaliilahayna, dadka ugu fiican inaas noqon doontiin waa u malaynayna. Laakiin fursadda aniga haddaanay meesha joogay kii kale garab isii hore inaan u wadna. Kolley waqti dambana maaragtay shaqooyin ka fiican oo maaragtay haddaas shaqa raadis ahaan kursiga loo soo raadi, shaqada waan insiinayna. Maaragtay countygaaba iska buuxo shaqa. Hadda maaragtay mas'uuliyaddaas isu aaminsaneedeen meesha haddana Libixi ay joogto meel ka fiican inaas gaarsiini kartiin aas u malaynaysiin, garab igu sii haddana maadaama aqoon-yahan aas tihiin. 5tan sana ani isii, wixii ka dambeeyana maaragtay haddana anin garab aan ii noqdo, maadaama kulligan stakeholders aan isla nahani waddanka maaragtay Libixi Ward u dhashay usoo akhristay dhalinyarteeda aan ahni aan isla shaqayna. Siyaasad maaragtay dadka kala qaybisa oo maaragtay dadka kala geyso oo maaragtay xanaaq iyo maaragtay nacayb abuurto dadka aan dhexgeyn. Dadkeena waa iska masaakiin, waa dad iska mashquulsan, dadku soo akhristay iyo rajadii waa anaga kale. Anaga maaragtay siyaasadda aan loo joogin maaragtay haddadaani haddaan dadka aan gelinin maaragtay waxaa waa nasiib darri. Aan isu imaadna, aan hadalna, markaan aan isu aragna maaragtay wixii as adag qaban karto ideaska aan isu keenna ka damba dhinacoon iskula dhaqaaqna. Marka fartiintaan u faray maaragtay nimanka saaxiibadii oo kursiga ku socdana waa arrintaasi.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa fariinta ugu wanaagsan oo dadkaas loo soo jeedinayo. Su-aasha ugu dambeyso, mheshimiwa, aan barnaamij kusoo xirayno, fariinta aad halkan uga dirayso dhammaan intii ku daawanayso, kuwa kusoo dooran doona iyo kuwa aan kusoo dooran doonin oo deegaanka deganay.
Siyaasadda mar walba maaragtay dhinacu islama aado. Dadka maaragtay dhinacyo badana maaragtay iska hor imaadi doono oo nin walba kursiga gaar u raadsanahaya. Marka kulligood waxaan dhahayaa fursaddaani maadaama waqti cusub uu yahay, waqti cusub oo maaragtay oo siyaasadda loo socdo uu yahay, midda koowaad waxaan ka codsanaya inay maaragtay kuraada ay ugu aaminaan qacan nabad ee inay geli doontaan. Anagan waan aaminsan yahay, maxaa yeelay intii aan anigan ku jiri weligood dhexdooda fidno kama dhex shaqaynin, iskuma dirin, nabadoodan ka shaqaynay, danahooda maaragtay maslaxadooda gaarka aan maaragtay aan ka shaqayni jiri. Marka waxaan dhahayaa maadaama maaragtay shacab badan aas tihiin, fursadda taamkan haddana anaga isiiyo, aan maaragtay aan isla shaqayna, igu tijaabiye dar hadda maaragtay anagoo cusuba maaragtay oo eedaas iyo aqooninaas maaragtay fursaddaas isiisan. Haddana anoo leega bartay maaragtay waddanka leega bartay, county leega bartay, magac leh oo maaragtay inaas wax dhaqaajini karo isu aaminsan aan maaragtay haddana inta aan jooga fursad hadda halaysii ha laygu fiiri. 5 sano dambana haddana waa soo wareejina xilka idaas buuq aas lehen, haddana waa un keena kulle aan xil kalena waa un raadsani doonaa, laakiin kursiga MCA iyo inaan sii dhibin waa macquul, laakiin qabininkeeda dhamaystee 5tan sano aan ha laygu fiiri, horena aan u socdo.